Meeqa qofaa lagu tijaabinaa?
Shan qof.
Midda koowaad magaceeda?
Maryam.
Kalena?
Raxmo. Saddexaad Xaawaa la dhahaa.
Haye.
Midda kalena waxaa la dhahaa Nuurto.
Haye.
Midda kalena waxaa la dhahaa Caaisho.
Meeqa qof ah?
Haa.
Saddex.
Meeqo?
Way badan yihiin, waa saddex.
Saddex qof miyaa?
Haa.
Soo dhawow.
Waa dhawa, walaal.
Waxaan sameynaynaa barnaamijkeena Tijaabi Jaceylka, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay, ama barnaamij lagu ogaana dadka lamaanaha, dadka isqabin daacad isku yihiin. Maanta waxaa meesha u taagan
Shan qof ama la tijaabiyo.
Meeqa qofaa lagu tijaabinaa?
Shan qof.
Shan qof. Shanta qof ba xiriir maa kaala dhexeeya mise waa qabtaa?
Shanta qof baa xiriir agala dhexeeya.
Shan qof, qof walba waxaa rabtaa inuu magacaaga sheego.
Haa, sababtoo waa ka shakiyey 100 mar, mar walba waa lasoo wacaa. Qof shaqo badan ahay, shaqo ku mashquulsan.
Sax.
Qofa jecel u qabana ma jiro.
Saa ognahay, qofka bini'aadamka hal qalbi uu leeyahay. Qof ma jirto shan qalbi leh. Shanta gabdhood saa ma jeceshaadi?
Maya, waayo hal qof oo gooni ah u jecla ma jiro, laakiin iskoola la igu waalay.
Okay, marka hadda adiga aad jecleen, ma la dhihi karaa saa adi nolosha aa ka aaminsan tahay ayakuna ka aaminsan yihiin?
Maya, hadday daacad ka tahay waa fiirinaa qofkii markaas magacayga sheego, dabcan aan howl la qabanaa.
Shantooda, haddii shantooda magacaaga wada sheegaan kor marka?
Hadday wada sheegaana, shantooda xabadaa fasaxa, afara gursana, maxaa kale?
Aftooda guursanaya?
Haa.
Micnaha qof shantooda magacaagay wada sheegeen, si isku mid ah wada sheegeen, macnaha qofka aa fasaxay qaab see aa ku fasaxay marka?
Wallaahi shantooda qofkii la fasaxayo, Allahu aclam. Horta wax inta qof oo gooni loogu fasaxayo inta laga sheegaya ma jirto.
Sax.
Laakiin taas sharci ani gooni ii yaalo waay.
Okay, wax yar ma nooga sheegi kartaa qofka aa fasaxay waxyaabaha aa ku xulanay?
Qofka aan fasaxayo horta qof degan inuu yahay oo misena qof maaragtay aniga i xushmeeyo, i qadariyo. Tusaalahaan taleefonka daqa waayo, qof shaqo ku mashquulsan 24 saac, soo ma?
Sax.
Hadda qofkaasoo kale kalsooni weyn hadda igu qabo macquul, laakiin qof 90kii dhahaya maxaa ku mashquulsan tahay, maxaa taleefonka ii qablaada iyo dagaal iyo muran, qof dood badan sembir ma haysanayo.
Waxaa tahay qofkii ugu yaabka badneed. Weli ma dhicin qof u yimaado oo dhaa shan qof aa lii tijaabinaa, dhib laa, laakiin waa kuu tijaabinaa. Laakiin shantooda qof see ku kala barata ama sanadeeda xiriirida waqtigaa soo socotay noo kala sheegi kartaa?
Wallaahi horta aniga bajaaj la ahay, muddo badanna bajaaj waa ku dhex jiray, saasay tahayna shaqo kalena waa soo shaqeeyey, laakiin bajaajta markii aan qabtay ummaddii oo dhan ay daba dhigatay. Maxaa sameynaya? I don't know, waxaan ragga aan dheera ma ogi.
Inaa xataa waxaa laga yaabaa shanaa ka badan inaad shukaansid.
Maybe waa laga yaabaa, laakiin shukaansi oo gooni aan u shukaansado maaha. Hadda qof gooni ii oo aan gooni u shukaansanaya ma jiro, never, balse inaan tijaabiyo keliya rabaa.
Muuqaalka waxaa laga yaabaa shanta gabdhood inay shantooda wada daawadaan, ma fahantay? Waxaan laga yaabaa inay is ogeen mid walba sideeda gaar uu ku yahay. Marka mid walba hadday ku soo wacday oo ku weydiiso gabdhaha kale aad tijaabiso, maxaa waxaan sameynay?
Horta kalsooni fara badan ayaa ugu qabaa, waayo maanta gabar haddii aan dhaho waan kaa helay misena waa kuu baahanay, cid iga celinaysa ma lahan oo inaa helaa ogaan. Laakiinse intaan i wareeriyeen, maxay ugu wareeriyeen? Oo qofka danta uu kaa leeyahay fiirinaya, soo maha?
Sax.
Inuu aniga bajaaj lahaa, qofka danta iga leeyahay fiirin. Hadduu qof kale xiriir leeyahay, waayo oo waqti igu dhuminaya, maxay tahay macnaha?
Wareeriska aa sheegay maxaa waa?
Wareeriskaa sheegaa missed callka faraha badan, waa necbaa callka badan.
Sax.
Waayo keliya dumarka maahan in maaragtay ayaga le lasoo waco, marar badan lasoo waco, laakiin aniga nin raga ahay, dulqaadkii maaragtay ugu yaraaday sidii lasoo waco.
Sax.
Marka waxaa rabaa inay ii tijaabiso.
Kuma dhihi karo mid walba muddada xiriirka lehed noo sheeg, laakiin shantooda muddada aa xiriirka la wada lahayd isku wada daro, meeqa sana camal waa?
Wallaahi adiga muddo adiga 8 bilood. Laakiin ani midaan la yaabana, qofka wax naga dhexeeyo keliya xiriir iska caadi waay, balse 90 qof missed call, 25 missed call, 30 missed call, 40 missed call, wax macnaha waxay noqotay xad dhaaf ah.
Waa kuwa adi magacaa?
Ani Maxmed Qadar.
Maxaa u dhaha?
Maxmed Qadar.
Shanta gabdhood magacyadooda miyay kala sheegi kartaa?
Shanta, haa.
Waa midda koowaad magaceeda?
Maryam.
Ta kalena?
Raxmo.
Ta kalena?
Saddexaad Xaawaa la dhahaa.
Haye.
Midda kalena waxaa la dhahaa Nuurto.
Haye.
Midda kalena waxaa la dhahaa Caaisho.
Waa shan gabdhood.
Haa.
Shantooda lambar korka ma ka taqaanaa?
Haa, korka ma hayo, laakiin taleefonka ku haya.
Shantooda telefoon fiirinaya.
Haa.
Okay, barnaamijka markii oo aan sameynayna, waxaa laga yaabaa qofka inaan wacno oo because aan lambarkiiga ma yaqaano, qofka inuu qabo waaya laga yaabaa, inuu dansan yahay oo kale laga yaabaa, qof inuu qabtaa laga yaabaa. Qofkii qabto marka jawaab waa ka helaya, inuu ku jecel yahay inuu isku jecel yahay waa ogaanaya. Laakiin haddii lambarada qaar ay dansan yihiin ama ay qabo waayeen, go'aan saxa qaadanaya.
Okay, waxaan sameynaynaa qofka koowaad aa wacaynaa. Muhiim inaa wacdo, nambarka ku sheegana, go'aan saxana ka qaadanayo, taas anaa aqaano.
Sax.
Marka almuhiim waa inay ii wacdaan.
Shantooda ku waca.
Haa.
Ayuu ku waca, lambaradooda inta geliyo. Yaa ugu hormarinaa?
Waxaa ugu hormaraynaa Nuurta ugu hormaraynaa.
Waxay Nuurta lambarkeeda inta geliyo, tartiibtaada leedahay. Hadda Nuurta hore wacinaa, soo ma?
Haa.
Lambarkiisa quma qabees leedahay.
Dabcan way qabanaysaa, qof social.
Maxaa ku xiran? Fircodeeda ku xiran. Qof koowaad aa ku wac waxay noqotay Nuurto. Nuurto taleefankeeda fircodeeda ku xiran. Marka afarta kale baa kuusii wacaa.
Haa.
Ay, afarta kale qofka ku xijinaya qofkee waa?
Maryam.
Maryam, mar lambarka inta geli.
Taleefanka igu save garaysan yahay.
Maryam waa Soomaan. Asalaamu calaykum. Maryan miya? Maryan waa yar loo Yunani.
Yabay.
Waa yar laa ku dhaha Yunani. Yar loo Yunani ku dhaha, maqlosid? Waxaa duwaa barnaamij wiil youtuber ah. Ma maqlay walaal?
Haa.
Yar youtuber ah ku dhaha barnaamijyaa duubaa.
Okay.
Marka barnaamij waxaa duubaa la dhaho tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay. Ama barnaamij lagu dadka lamaana, dadka xiriir ka dhexeeya inay daacad isku yihiin. Marka anigana kuma aqaani, adigana ani ma taqaanid, laakiin waxaa jiro qof ani ila joogo oo dhaha Maryan aan jeclaa. Ina ayada jecesha inaa ogaadaa rabaa u dhaha, ma fahanti? Marka barnaamijkan waxaa waaye qofka ani ila joogo magaciisa la sheegi maa, laakiin qof kale oo la soo waca sida adi camal waxaa rabaa qofka ila joogo magaciisa inuu sheego. Marka adi xiriir ma leedahay?
Haa.
Mee qofaa xiriir ma leedahay?
Hal qof le.
Yaa?
Hal qof le.
Hay, magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Maxaa la dhahaa?
Maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed maxaa lagu daraa?
Maxaa qadar aa?
Maxamed Qadar allaa soo maahan? Qofka anila jooga Maxaa Qadar maahan, qof kale waaye.
Aqaana laakiin.
Haye, hadduu Maxaa Qadar, hadduu qof kale la hadal adaa ogaana wuxuu kaa rabee.
Wala.
Halo, assalaamu calaykum Maryam.
Haa.
See tahay?
Yeah.
Sidaan dhan inaa ii jecesha ma malaynaya, ka waran?
Maxaa ugu maliyey?
Ya.
Maxaa u maleeyay?
Saan dhan ii jecesha hadda?
Waxaa kugu jeclaa qof kale ku yeelaa ay jirtid.
Ya.
Qof kale ku yeelaa ay jirtid.
Okay, waa mahadsantahay, anaa kusoo wacaa insha Allah.
Hay.
Ilaa hadda laba qof aa maraynaa, midna taleefankeeda la meeli karo, midna magacaaga sheegtay. Haddana qofka saddexaad aa wicinaya waa.
Waxaan wacaynaa Raxma wacaynaa.
Raxmaa wicinaa.
Haa.
Haye, Raxma lambarka inta geli.
Kama hay, saasay tahayna waxaan rabaa inaan maaragtay. Okay.
Haye, Raxma lambar isaa qo maqbaas leedahay.
Lambaris aqoon dabcan way qabanaya. I don't know, bini'aadam waa. Wallahi yeah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Raxma miya?
Haa.
Raxmo waa yar loo Yunani.
Yaa walaala.
Waa yar laa ku dhaha Yunani.
Haye.
Waxaa duubaa barnaamij loo tijaabo jaceylkaaga, inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn.
Haye, intee joogtaa?
Waxaa joogaa waa yar youtuber, waa barnaamijyadaas hadda waa magaalo walba mar mar maraa tagaa magaalo walba, ma fahanti?
Haye.
Marka barnaamijka qofaa kasoo qayb galay.
Haye.
Ani adi aqoon ma kuu leeyahay, adna aqoon ma ii lihid.
Adiga aqoon kuu leeyahay.
Marka waxaa jira qof adi ku yaqaano ani la joogo. Dhahaan Raxmaa jeclaa, xiriir igala dhexeeya.
Haye.
Marka barnaamijku wuxuu yahay dadka lamaanaha iyo dadka isjecel, dadka isqabo, inay isku kalsoon isku kalsoonayna lagu ogaadaa ama inay daacad isku yihiin ama isku ahayn. Marka qofaa jooga wuxuu dhahaa Raxmaa jeclaa.
Haye.
In ayadu jeceshahay inaa ogaadaa rabaa u dhaha.
Haye.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Haa.
Meeqa qofaa xiriir la leedahay?
Ya?
Meeqa qofaa xiriir la leedahay?
Meeqa qof ah?
Haa.
Saddex.
Meeqo?
Way badan yihiin, waa saddex.
Saddex qof miyaa?
Haa.
Okay, saddexdooda qofka ugu jeceshaa magaciisa sheegno, asaga yaa laga yaabaa.
Qofkaan ugu jeclaha?
Haa.
Saddex qof qofkaan ugu jeclaha?
Haa.
Cabdinuur.
Maxaa la dhahaa?
Cabdinuur.
Cabdinuur aa ugu jecesha soomaa?
Haa.
Haya, inuu Cabdinuur yahay inuu qof kale yaabaa kanaa la hadal.
Axmed.
Haa.
See tahay?
Yaan.
Xaaladda soo caadi ma?
Maasha Allah.
Maasha Allah, tamaam. Cabdinuurna iyo noo ahaa?
Waa. Yaa waa inaade.
Cabdinuur yaa waay? Aniga?
Haa.
In cirka ka yimid ahay.
Ee dadka qof ana cirka waa la qeybta qofka cirka imaado.
Okay, alaa taxaal, wax jacayl ma jiro kowdhe.
Haye.
Hadda wax walba waa waxaa waaye mataqaanaa wax iska caadi ahay. Sanadkaana Jacaylka sidiisa wuxuu noqday mataqaanaa sida dharkii oo kale, shay shay la iskaga bedelo.
Ee yaa waa inaade. Haye.
Care about wallahi, sida adiga saddex xiriir aa u leedahay, anigana shan aan u leeyahay, ma fahantay?
Haye.
Marka sidaas la aldigeed waqtigaaga qaadaan ku leeyahay.
Haye haye.
Isku sheeg magaca u sheeg.
Way fahansan tahay.
Qofka afraad u ciyaaba.
Dabcan Caasho.
Caasho, Caasho marka inta gelin.
Okay, waaya.
Caasho markii kor maa ka taqaanaa?
Lambarkeeda qof aan kor ka haya ma jirtaba.
Ay kana taleefanka ka fiirinaya.
Haa.
Yah. Waxaa qortay 061.
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile
Caasho lambarkeeda dansanaya.
Caasho lambarkeeda dansan yahay.
Okay, qofkii ugu dambeeya markaan ku wacaa, yaa qofkii ugu dambeeyay?
Qofka ugu dambeeyey waa Xaawo.
Ay, Xaawo lambarkeeda inta gelin.
Sorry, the person you're dialing is not answering.
Dhibka jiraa badanaa wuxuu yahay dadku lambaris aqoon ma qabanayaan, siiba gabdhaha.
Ma fahantay?
Aqoon oo keliya maaha nabar waxay u qabanayaan, maybe qofka shaqo ku jira badan ka warqabo waay.
Okay, marka su-aasha ugu dambeyn rabo in aan ku weydiiyo waxaa waaye, inta kalena waa qabanayeen, qaarna way dansanaayeen. Marka muuqaalkan waxaa laga yaabaa gabdhahaas aa wacnay ayakoo weli iga qaban taleefanka inay arkaan, hadhowna ay ku weydiiyaan gabdhahan kale aa wactay, dadka kale aa wactay. Marka maxaa ugu jawaabay?
Horta midaan u sheegaya waxay tahay, qofka aniga aan jeclahay ama qof ma aragtay oo hadda gooni aan u jeclaa ma jiro. Almuhiim tixgelin oo keliya, respect weyn ayaan u hayaa. Marka sidaas laaligeed waxaan rabaa qofka maaragtay gooni aan ka dhiganayo uma sheegay ilaa qaas isagaa uga sheego ma ogin. Haddaan mid walba aan dhaho waa kaa hel ama waa kuu baahan ama waa ku jecel oo kale, ino waxba ima soo kordhinayso maskaxiyan dhankeyga. Waa ku faraxsanahay, horta waa ku faraxsanahay. That's why habeen walba ma seexdo, teleefon qararac qararac, habeenkii waa daalaa kuna, ma fahantay? Subaxdii shaqada hataa marmarka qaar ma aado caajis dartiisa. Marka waa iskaga jeedaa, brother. Aniga hadda wax jeceyla qof aa u qabo maba jirtaba, hataa marin hataa wax jeceyl uma qabo. Qoftaas waa inaa qiimeeyaa oo maaragtay garabkeeda aan aadaa, ma fahantay? Taasaan insha Allah mustaqbalkeyga ma fahantay? Marka waa kaasaa.
Waa mahadsantahay.
Walaal, shaab shaab, waa mahadsantahay adiga.